Allah u naxariistay howlgalkan ay ciidanka booliiska gobolka Nugaal ay ka sameeyeen degmada Buurtinle ayaa sababay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay howlgalkan ayaa waxaa ku geeriyooday askari ka tirsan ciidanka booliiska Puntland iyo ganacsade ka mid ahaa dadka shacabka ah ee degmada Buurtinle oo lagu magacaabi jiray ee banaxariistii jannaha ka waraabiye Hure Cumar Dheere. Waxaa jiray khasaare intaa ka badan oo soo gaaray dad shacab ah. Dhimashadan ayaa timid kadib markii howlgalla wada furisa ee ciidanka booliiska gobolka Nugaal ay ka bilaabeen degmada, iyagoo saaka burburiyay sadaqada xiray wadooyinka, sida ay sheegeen taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal iyo duqa degmada Mawlid Maxamed Kooshin. Warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.